Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Istaraatiijiyadda dagaalka gobolka Mudug ayaan rabnaa meeshaan inaan ku soo bandhigno, hadafka ugu dambeeya ee laga leeyahay oo aan ka daba baxnay. Balse laakiin mas-uuliyiin fara badan ayaa baaq nabadeed u diraaya dagaalkaasi. Waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu ma arkayse baaq nabadeed diraaya. Farmaajo wuxuu leeyahay qormo uu soo dhigay: dadka wada dhashay ee isku diinta, dhaqanka iyo ehelka ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug waxaan u soo jeedinayaa in ay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiiggooda, kana fakeraan aaqiradooda iyo adduunkoodaba. Farmaajo qormada wuxuu leeyahay: dagaal sokeeye waa ka soo daaleen dalkeennu, yacni dadkeennu, mana jiro cid guul iyo natiijo wanaagsan ka keentay. Sidaasi awgeed jidka idiin furan waa in aad gacmaha iska qabsataan, wadahadal iyo walaalnimona ku dhammaysaan wixii khilaaf ah. Farmaajo qormadiisi waxa uu ku gebagabeeyey: culimmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa in ay door firfircoon ka qaataan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, dhexdana ay u xirtaan sidii ay xiisadda u dejin lahaayeen. Waxa uu ku soo gebagabeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii: waxaan Alle ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu soo jeediyo, nabad iyo barwaaqana ku mannaysto dalkeenna. Wabilaahi towfiiq. Qormadaasi waa Farmaajo oo baaq nabadeed diraaya. Marka waxaan u gudbaynaa istaraatiijiyadda dagaalkan ayaan u gudbaynaa oo gobolka Mudug laga leeyahay si muqarar ah. Laakiin maantay khasaarihii dagaalkaasi kala gaaray ayaan eegi doonnaa. Marka ugu horreysa, ilaa iyo hadda inta la ogyahay, beesha Leelkase 8 qofood ayaa kaga dhimatay dagaalkaasi. Dhimashada 7 waxay u dhasheen beesha Leelkase, halna wuxuu u dhashay beesha Cumar Maxamuud ayuu u dhashay, oo ma arkayse dagaalka qayb ka ahaa, maadaama dagaalka wejigiisa uu leeyahay Hawiye iyo Daarood. Dagaalkan lama dhihi karo waa Sacad iyo Leelkase. Markaan xaqiiqada ka sheegno, waa dagaal Hawiye iyo dagaal Daarood. Dhaawaca waxaa la tilmaamaa Leelkasaha waa lagu murmaa, 25 way sheegaan, 19 way sheegaan, 17 way sheegaan. Dhaawacyada annagu ma xaqiijin karno Leelkase. Ee dhanka Hawiyaha waxaa ka dhintay Hawiye Sacad 25 qofood ayaa ka dhimatay sida la xaqiijinayo. Dhaawacuna waa 48 qofood oo dagaalka ku dhaawacmay. Maxaabiis la kala qabsaday ayaa jirta oo ma arkayse dhanka Hawiyaha Sacadka waxaa laga qabsaday ilaa iyo 5 qofood oo noolnool oo dagaal ku jiray, laakiin Leelkasaha lagama qabsan dad macnihii dagaalamaya oo nool. Sidoo kale baabuur ayaa jirta oo la kala qabsaday iyo la gubay. 4 baabuur ayaa ma arkayse khasaara soo gaartay dhanka Hawiyaha ah. Laba ka mid ah waxay ahaayeen qaar la gubay, laba waa la gubay, labana noloshaa lagu qabsaday. Labada la gubay waxaa ku jira gaari saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga iyo gaari bitem inuu yahay macnihii nuuciisii la sheegay. Triafyana waa la qabtay oo saaran yihiin technico Cabdibilay Soomaalida u taqaanaa. Waxaa jira ma arkayse in aan sheegnay Leelkasaha iyagu in hal gaari laga gubay oo dagaal, laakiin warkaasi markii aan ka daba baxnay baaritaan dheer, gaarigaasi ma gubanin, laakiin rasaas fara badan ayaa ku dhacday, ma uusan ololin oo Leelkasaha wax laga gubay ama wax laga qabsaday ilaa iyo hadda lama hayo. Balse laakiin dhanka Sacadka afar baa gubasho iyo qabsashay ay isugu jiraan. Goobaha lagu dagaalamay waxay ahaayeen saddex qaybood bay ahaayeen. Dagaalka saddex jiha ayuu ka bilowday. Laba jiho waxaa lagu jebiyey beesha Hawiye ayaa lagu jebiyey, Sacad iyo ma arkaysa inta la socotay. Hal meelna waxaa lagu xasuuqay Leelkase. Yacni dagaalka siduu u dhacay baa wuxuu ahaa saddex qaybood. Haba lagu sheego haddii la rabo, ma arkayse Jiic Boore iyo Saaxqurun Iyo ma arkayse meygaag wixii la rabaa lagu sheego, laakiin dagaalka saddex jiho ayuu ahaa. Laba ka mid ah waxaa lagu goostay Hawiye ayaa lagu goostay, hal meelna waxaa lagu goostay Leelkase ayaa lagu xasuuqay. Sidaasuu dagaalka u dhacay cadaaladiisi. Faanka marka laga yimaado, labada dhan Hawiye Daarood, ee sababta loogu goostay Hawiye labada meelood waxaa weeye, labadaasi meelood Leelkasaa way deganaayeen. Niman la yidhaahdo Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud, ayaa Leelkasaa la soo hadlay. Waxay ku yidhahdeen: "Niman yahow, meeshaan iyada ah ka baxa, nimankan annagaa dagaal naqaana. Meesha ay idinku og yihiin haddii ay toos idinkugu yimaadaan, tegnika ayay soo qaadanayaan, markaasi kadib dagaalka ijiid aan ku jiide ayuu noqonayaa. Laakiin si uusan sidaasi u noqonin, meesha ha loo banneeyo iyagoon ka warqabin. Markay yimaadaan kadibna dhabarka laga toogto." Horta ma arkayse farsamadaasi waxaa keenay Cumar Maxamuudka oo Sacadka isdagaal yaqaanaan. Marka labadii meelood isla xalay markii ma arkayse nabaddu ay diideen oo in ay weerar soo qaadayaan ilan iyagaa is og la ogaaday ayaa loo baneeyey. Farsamadana waxaa iska lahaa Cumar Maxamuud. Ciidamadii Sacadka iyo Hawiyaha way soo galeen, kadibna waa lagu xasuuqay meeshaasi. Sidaasaa loogu xasuuqay labada meelood. Meesha kalena Leelkase lagu xasuuqay. Leelkasaha aagga saddexaad waxaa la yidhi: "Ka soo baxa, nimankan annagaa dagaal naqaana ee ma arkaysa macnihi way idinsoo abbaarayaan. Hadday idinsoo abbaaraanna iyagu waxay ku xoogan yihiin technikada artilleriga, laakiin kuma xoog badnaa," la yidhi, ma arkayse Sacadka ama Hawiyaha infantryga kuma khatarsana. Marka ha loo banneeyo, hadday soo galaan ma arkayse macnihii dhabarjabin ha lagu sameeyo, infantry ahaanna ha loo jebiyo. Way adkaysteen nimankii Leelkasaha. Marka meeshaasi waxaa lagu soo weeraray technikadii oo dhan iyagoo taagan, dhegaha lagu dhuftay Leelkasaha. Marka Leelkase hal meelaa lagu xasuuqay, Sacadkana laba meelood, laba meelaa lagu xasuuqay. Dagaalka marka wejigiisa waa Hawiye Daarood. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, istaraatiijiyadda inta aynan gaarin waxaan gadaal ugu noqonaynaa 2009-kii iyo 2010-kii. Dagaal ayaa dhacay oo u dhexeeya Majeerteen iyo Leelkase. Markaasi waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Faroole oo ka soo jeeda Ciise Maxamuud ayaa madaxweynaha Puntland ahaa xilligaasi. Marka waxaa la yidhi Leelkasaha ma arkayse Shabaab bay la shaqeeyaan, wixii Shabaab oo dhan ayaa lasoo qabqabanayaa. Leelkasuhu iyaguna waxay dhaheen: "Annagu Majeerteen baa nagu soo duulay." Wakhtigaasi dagaal baa fooda la isdaray, iyagana Shabaab ahaan ayaa loo soo qabqabanayay, Shabaab baa lagu shaabadeeyey. Marka wakhtigaasi Leelkasaha way soo baxeen, waxay heshiis la galeen Sacadka. Waxay dhaheen: "Nimayo, annagu Majeerteen baa nagu soo duulay, waxaan rabnaa dhaawacyadeenna in meeshiinni aan dhiganno, aan ku dawaysanno, heshiiskaasi aan kala galno, nabadna aan u wada noolaano." Sidaasi markay tahay, sidii baa la yeelay. Sacadka iyo Leelkasaha sababta markaasay isugu dhowaadeen sidaasay ahayd. Baasha way iswareejisay haddana markii dambe, yacni Sacadka iyo Leelkasaha isbeddel kadib waa kan markii ugu dambaysay Fiqi intuu meesha ka degay dhaqaale uu siiyey Leelkasaha. Xiriir laan ayaan la baxaynaa ay yidhaahdeen, lacagtii ay kaga qaateen Damuljadiid si Majeerteenka loogu dilo. Ujeeddada sidaasay ahayd. Way isbarqabteen. Si kasto ay ahaataba, dagaalka waxaa la yidhi Cadduun iyo dhulkaasi Majeerteenka ayaanu ku jihaynaynaa ee Leelkasow idinku ha noo soo raacina. Si kastoy ahaataba, markii ugu dambaysay Leelkasaa waxaa lagu yidhi: "Nimayahow, annaga noo banneeya, ilaa iyo Burtinland rabnaa inaan qabsanno, waddo noo banneeya." Waxaase waxaa ka shaqaynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo Burtinle ayaan rabnaa, Garowe inaan qabsanno, jid noo banneeya. Leelkasii marka waxay fahmeen in dhulkooda lagu guuraayo iyagu, macnihii Majeerteen inaan la rabin in ma arkaysa macnihii lala dagaalamo oo laakiin dhulballaarsi lagu samayn rabo ayay gadaal ka fahmeen. That's why marka dhulka hadda la isku dilaayo waa dhul gelgelime ah oo bannaan, waa Badiiradley, waa ma arkaysa Goldogob inta u dhaxaysa. Waxaa weeye Saax Qurun meesha la leeyahay, waxaa degan Sacad baa degan, Hawiyaa degan. Waxaa jira marka Saaxo iyo Saax Qurun ya Saaxqurun waxaa degan Sacad baa degan, Saaxana waxaa degan niman la yidhahdo Wagardhac oo ka tirsan Mareexaan oo Daarood ah. Ee Maygaag iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni meeshan kale ee iyaduna Jicbo, dhulkaasi waa dhulka la isku dilay. Marka alloore, marka nimanka Leelkasaha waxay dareemeen in dhul ballaarsi lagu samaynayo, sheekada ay ka ballaaran tahay, yacni Burtinle aan u gudbaynaa, Burtinle aan qabsanno. Istaraatiijiyadda dhabtaa marka waxaa weeye dhulkan maaragtay la qorsheeyey in custom laga sameeyo oo dekedan Garacad oo Majeerteenka ay gacanta ku hayaan, Soomaalidana ay maal gashatay, oo la rabo in dekadda Garacad alaabtii ka soo degtaa Adhisababa loo gudbiyo, oo dhulkan oo dhan ammaankiisa ay sugaan Leelkasaha iyo Daaroodkan kale iyo Mareexaankan. Qorshe waxaa la gooyey in, ma arkaysa, macnihii Mareexaanka, Leelkasaha iyo Majeerteenka intoodoo iswato oo dhan laga riixa dhulkan, macnihii loo dhoweeyo dhankaa iyo Garoowe, si aanay u suuragelin in dekedan Garacad yacnii wixii ka soo degaa toos Etoobiya loo geeyo. Qorshahaasi waa qorshaha Villa Soomaaliya, qabiilaysan, habaysan oo shabaabaysan oo dowladaysan. Marka nimanka Leelkasaha hadda ayay fahmeen, Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenkan horey u fahamsanaayeen. Waxayna tani daba joogtaa markii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi dagaalka wejiga koowaad ayaan Dhuusamareeb ka hogaaminaya. Hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed, ninka u dhashay Cayrka ah, Guutaale, marka idaacadda uu ka lahaa dekadda Garacad Soomaali oo dhan baa iska leh, dhul dowladeed oo la gaday ayaa, ma arkayse, lagu dhisay, sidaa awgeed sheer baanu ku leenahay haddaynu nahay Habargidir. Tijaabay ahayd. Waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame raalligarayn uu siinayay reer Puntland, uu yidhi nimayow idinma soo soconnee, bal ma arkayse macnihii idinka un ha idin deeqdo. Marka yacni bahasha markaasay sii daba joogtay istaraatiijiyadda. Marka waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Leelkasaha iyo Mareexaanka iyo Daaroodkan kale ee Majeerteenka ah in meesha laga saaro. Marka Majeerteenku way caqli badan yihiin, horeyba u fahmeen waxaanoo dhan intaysan bilaabanin, iyagoo Isaaq difaac ku jira oo Sool jooga. Waa kii hal subax ay ka soo baxeen dhufaysyada difaacyada hore, taangiyadooda ay keensadeen Gaalkacyo oo, ma arkayse, macnihii ay ku soo jeediyeen Hawiyaha. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Dagaalkan marka si loo ballaariyo si kasta ayaa la isugu dayay in loo kiciyo kan hadda dhacaaya. Xitaa wuxuu dabada la galay beesha la yidhaahdo, ma arkayse, Surre oo ka tirsan Dir iyo Mareexaan in goradda la isu geliyo. Waa kan, ma arkayse, macnihii laga shaqeeyey in badan. Sida marka la isula jiraan kuu sheegaya. Marka dagaalka maanta yaa ka qayb qaatay? Ma Hawiye oo dhan baa galay? Ma Daarood oo dhan baa galay? Qodobkaasi muhiim waay, iyadoona waxna lagu darin waxna aan laga jarin. Dagaalka waxaa toos u galay maanta weerarka markii ay qaadayeen, waayo Leelkasaa xalay, yacni Sacadka xalay nabad diideen. Xalay baa la yidhi sheekadan nabad aan ku dhammayno, way diideen. Waxay dheheen annagu weerar baanu qaadaynaa, ilaa iyo Burtinle inaan qabsanno ayaanu doonaynaa. Marka yacni xalay toole markay nabaddu diideen, maanta weerarka yaa galay? Yaa weeraray Leelkase? Leelkasaa waxaa weerarka ku qaaday qabiilka la yidhahda Sacad oo ka tirsan Habargidir, haba u badnaado reer Jalaf, jufada la yidhahdaa ugu badnayd. Waxaa galay qabiilka la yidhaahdo Saruur oo ka tirsan Habargidir. Waxaa galay, ma arkayse, qayb ka mid a Saleebaan, Cayrka ayaa ugu yaraa inta dagaalkaasi qayb ka qaadatay, iyo Murusade. Murusadana dagaalka aad buu u galay. Waxaad isweydiin doontaa marka Murusade muxuu dagaalkan u soo galay? Isagana waan sharaxi doonaa oo sababta uu ku soo galay maxay tahay.